Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha qaayaha wacan mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiina Cagadahab iyo Xasan Sooya iyo ninka la yidhaha Badbaada Show, iyagoo caafimaad qabaan yay idin soo hor fadhiisteen. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan oo comment qurux badan aad soo qori doontaan aan filayaa. Sidoo kale maanta waxaa marti noo ah waa majaajilistaha weyn Xasan Sooya ood wada garanaysaan ayaa wuxuu marti u yahay Cagadahab Show. Marka hore aan soo dhaweeyo Badbaada Show. Soo dhawow.
Waan dhawahay saaxib. Asxaabta ku xiran Cagdahab Show waa salaamantihiin. Maanta waxaa nala jooga oo team show marti u ah walaalkeen Xasan Sooya, aad maxaa lahay ku barateen majaajilo, haddii ay ahaan lahayd turjumaad filmaanta, haddii ahaan lahayd maxaa lahay muuqaal isaga uu sameeyo oo maxaa lahay soo dhigay janaalkiisa Soya Films. Waa nin legend ah, waa nin maalmahan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalida Gilgili.
Gilgilay.
Waa nin anaga horta waxbaa ka qaban wayne Soomaaliya, ninka aniga wax ka qaban waa nin caadkaas mara, caadka qofka ka sare mare adiga kaala soo qabay gaarba adiga Xasuuso
Maxaa jira?
Abuu Sooya,
Maxaa ani bangi mang dhahay gangster mang bismillah shuftay bigi dhigay bokoy
caado. Saan oo socotaa niyo waa ku gaar, waxa waaye soo qabata.
bisinka.
Marka hore soo dhawow team show, gaar ahaan Cagdaab Show.
soo dhawow, soo dhawow.
Waa tahay asxaabta aad u mahadsantihiin. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan marti u ahay asxaabteyda. Waan jeclahay dad yacni musharafiin ah oo isoo dhaweeyey.
Maasha Allah,
Horta Cagadaab nin legend eh waaye, nin dadaal badan waaye, Badbaadan sidoo kaleete.
maasha Allah.
Labadooda si togetherna waxaa loo dhahaa team show iyo saaxiibkeena Dini, saddexdoodbo team show waa la isku dhahaa.
Team show
Okay, and team show horta barnaamijkan inaan aniga yani kaga soo muuqdo janalkooda oo aan fadhiyo weliba janalka Cagadaab gaar ahaan, aadan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Sababta waxa waaye qofka markuu yahay qof yacni ku sharfaayo, ku ixtiraamayo, si edeb leh iyo nidaam leh kula dhaqmaayo oo hadalkiisuna ixtiraaman yahay, runtii waxaa dareemayay adu nafsiyan inaad ag joogtid qof wanaagsan.
Aad iyo aad,
Sabab marka waxaan ahay marti sharaf leh, iikana waa dadkii soo dhaweeyaashii sharafta laha ahay. Waa dhowahay, aad iyo aadan u dhowahay.
maasha Allah. Marka Xasan Sooya, mar aan macnaha aan caadi u wada sheekeysanayn waxaa ii sheegtay in baryahan barahi bulshada aan xoogaa yaa.
Wareerisi Runtay waay.
Haye, bal la wadaag bulshada.
Horta anaa nin sheegaa Cagadaab. Horta asxaabta sababta u dhahay dadkaa wareerisaa nin sheegaa. Horta Cagadaab habeenkii ugu horreeyay oo muuqaalkiisa aan daawanayay maskiin aan uma leeyahay.
Kow.
Waxaan isdhahay arrinkaa suufiga maxay ka rabaan Xasatoob iyo og maxay wareer.
Haye,
Horta Xasatoob geedkaas madaxiisa feerta la duubtu ag adika koo ku soo dari YouTube.
haye,
Ninkaaga waxaas ahay ninkii $150 haddii xasuusatay.
haye.
Horta niyo waa iga badiso la gees yaa tahay niyo. Ani $150 ani lee ma soo qaada
bal ka waran adoo caadi iska ah, shakhsi caadi ah, inta baxdeed YouTube tagtid aa dhahdeed 150 qabso isoo saar, isoo magacaa le bis ha gaaro Soomaalida.
kooman geli lahay ee caan iga dhig. Ani horta $150 ani lee kooman gali lahay ba kooma haddii layga qaadi lahay. Allahu akbar, oxygen muu baani
Ya.
$150 dhiib aba dhiiba muxumo
Maxaa ka daran
Haye.
aba dhiiba muxumo UNCS naqday gadaal damba $150 dar waa rabaa ilaa. Horta ninka raay Xasatoob adaa kaa arkay wallahi. Niyo ninkaa Cagadaaba cagadaab wallahi ibliis waay qabee $150 geey.
Haye, haye, haye. Haye. Kow.
Markiis Cagadaab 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 as hubsaday inaa intaasoo kumanaa muuqaalkiis daawanayso.
Ha.
Waxaa siri Xasan Toob salaamu calaykum maxaa lagu daraa intii Baydhow ma isburseen ama isbeesadii waa isiiyey. Xasan Toob maxaa garan tahay walaalo macaano waa ka 150 ka xataa disco muu suubinin wax muu celinin maxaa u celis.
Haye. Ya. $50 celi horta.
Marka ninkaa dadka waa wareeri. Xasan Toob waxaa arki dhahay beesdiis loogu celin mana ka rabno yaabshi mas Xasan Toob saa u fiicnaadeen ay moodaleha.
Hana dhaaf ila camal dhigaan macnaha fiiri waxa waaye
Haddana usaa waxaa arkay ka soo jeedo maxaa la dhahay meeshii Dugaal Meedi saaxiibkee Nuur Weersho iyo adi haddana arkay adoo Xasan Toob isweeraysay, haddana kabacdi haddana waa ka soo horjeesta Nuur Weersho aseer wallahi ninkaas
Tugaal. Haye.
waxa waaye
Ma waa sax waaye, waad
maxnadaata
muhiimaddu waxay tahay horta qofka shakhsiga ah markii intaasoo dhan soo maraayo, muhiimaddu waxay tahay inuu isaga meel iska bixiyo.
mahadsantihiin.
Waxa waaye ninkan muhiimadda oo 150, muhiimadda 150 dhiibaayay ma ahayn in uu dad shaqaale u noqdo.
meel iska bixin kara sax waaye. Hadda waa ka maasha Allah
Sababta oo dardar macnaha in lagu soo caan bixiyo ayaaba ahaydba in ninkan
in mustaqbalka asi la barto sax waaye, sax uga qabsado goonigiisa uga qabsado.
haddana maasha Allah waa nin janaal ah, waa nin meel ka soo muuqdo, waa nin team la shaqeeyo, waa
Ha.
Maasha Allah waaye
nin maxaa lahay hadda maxaa lahay oo meel wanaagsan ay wax u marayaan.
saas waaye.
Balse haddii maxaa lahay aad shaqaale aan lahayd ma fiican.
Meel ma gaaraysa, ma fiicna shaqaale.
Marka
Xasan, taas haddii aan wax kaaga sheego, horta ani waa fikiray. Horta waxaan fiirsaday video Xasan Toob iyo mataqaanaa ay soo dhigeen ninka la dhihi jiray youtuberka kale, ii sheeg kii ii sheeg habeenka guriga aan ku kulmaynay, guriga oo guriga ninka la yidhahdo Jamuni.
Maasha Allah.
Ismaaciil Xaaji.
Najiib Aadan Najiib. Waxaan arkay video, waxaan daawaday Najiib Aadan Najiib iyo Xasan Doob ay soo duubeen oo lahay $150 qof lagu soo caanbixinaa. Filimkaasaa arkay. Horta haddii aan taariikhda wax kaaga daabto, filimka markaa fiirsaday Waa u fikiri.
Waa u fikirti.
Waxaan dhahay hadda $150 haddaa geyso nin xoogaa xamaasad oo xoogaa yar inay kulasha aa u malaysid.
Macnaha sababtoo ah dad badanaa Qaabab kale waa kusoo caan baxay mogta, laakiin ku qaadatay 6 bilood, 7 bilood ilaa sanad.
Nin ku soo galay.
Laakiin ninkan wuxuu leeyahay qorshe cusub oo ah 100 dhac dheh, 10 maalin bug ku dheh.
Ha usaa daartoo magac waxa uu filan ninkii 150 magac kaasaa uu filan. Sax.
Intaasaa laga rabay.
Magacii ugu fiicnaan waxaa salaaxa maalinta 150 ka dhaqsaday ad soo jeesti.
Sheega USC abal.
Ninkana ninka igu badi.
Sheega USC abal.
Maanta waa aragtaan Xasan Sooya.
Maskiinka.
Miskiinka waa
waa kan.
Maasha Allah.
Annaga waxaa qof walba oo aragna inaas maxaa lahay sii socdo oo sii tilaabsana, waxaa dhahayna kaale kaale.
Intaad huruuraysaa.
Tee u sii socotaa intaa lagaa baahan kaale.
Sax.
Waa team show kusoo biir.
Sax.
Marka qof kasta oo ninkaan camal ah waxa waaye anaga waa soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, thank you.
Anaga qof maxaa lahay cuqud nooc cuqudad.
Maya, ma fiican.
Waxay tahay shaqo shaqo.
Soomaaliya nahay, walaalaa nahay, dad hal diin iyo hal afso, hal luuqad iyo hal macalaayi dhaqan lahaa nahay, hal wadaniyadaan leenahay, annaka waa isjecelnahay.
Waa ka.
Sabab laysku nacay ma jiro, dadka dhan walaalo waay.
Walaalo waaye.
Walaala leeyahay. Marka waxa waaye.
Teeda kale Xasan, anaga hamiga aan leenahay waxa waaye youtuberada Muqdisho 2020-ka meeshay ku dhammaato in ay noqon doonaan dad kulli nadiif isku ah, hal meel wax isku wada cunaa, insha Allah ku dadaali doonaa.
Sax waa, maasha Allah. Ah, Insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay nila garab galo, wax fiican waaye Ilaahay.
Sababtoo ah ma jeclin maalin walba in Maxamar afka lagu soo fiiq la dhahaa dadka meesha jooga waa dad xun, waa dad cunsuriyiin ah, waa dad maxaa la isxasda, waa dad noocaas ah. Ma rabno, sababtoo ah waa aragtay Malaysia, waa aragtay youtuberada jooga si wanaagsan ay isku laqmaan.
Misaastaan sax.
Nairobi sidoo kale, Yurub sidoo kale. Marka annaga maxaa waaye inaan maxaa la isqa qodno oo wax iska sheegano waxaas?
Horta wallaahi qof kasta fikradiisa waaye. Horta qofka waxaa la rabaa, ani taladeedan kuu sheega si ila tahay fikradeeda. Horta waxaa la rabaa qofka inuu yahay qof hal abuur ah.
Hal abuur.
Si fiican.
Laba, social media qofka markii uu og yahay sababta aad u joogo, qof ma isku dhacayaan. Macnaha hadda annaka tusaale ahaan Soya Films shirkadaan nahay.
Aad iyo aad.
Aniga shirkadda waa leeyahay, laakiin aniga ma ihi shirkadda. Shirkadda waa dhalinyaro fara badan.
Sax.
Labo, aniga waa ahay qofka yani barnaamij abuuraha, laakiin aniga awoodeyda ma awoodi inaan bulshada baahida ku dhammaystiro ilaa inaan haysto waayo dhalinyaradaas.
Aad iyo aad.
So marka ani dhalinyarada aniga ila shaqeyso waa dad aan aad iyo aad u jeclahay, waa dad aan ku kalsoonahay, waa dad saaxiiba dhow aan nahay, ma nihin nin meelle iyo nin shaqaale ah.
Maasha Aad iyo aad.
So waxaan marka anaga ku joognaa social mediaha oonaan ognahayna fikrad ahaan waa in aan dadka maaweelinaa. Okay, maxaan ku maaweeli karnaa? Anaga waxaa dhibaato noogu filan, sidee baad u abuurtaan waxay dadku ku qoslaan?
Aad iyo
Sidee baad u samaysaan waxay dadka ka faa'iidaystaan? Sidee baad u samaysaan wax idinka mustaqbaliyan beri leedinku ammaano? So marka intaas yaa dhibaato noogu filan tahay. Ma awoodnaba inaan dad la dagaalnabo, ma awoodna inaan dad ku mashquulnabo. Secondly, been idiinma sheegaya, anaga isla weyni naguma jiro.
Sax waay.
Channel walba oo Soomaali ee leedahay waa daawanaa, waan ku xirannahay, waan jecelnahay, idinkoo dhan waa idin daawanaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Adi channelkaaga subscribe uu yahay, ninka channelkiisa subscribe uu Diini Show subscribe uu yahay.
Maasha Allah.
Sababta idin daawanaa wax kala maahan, because waad u qalantiin. Maxaa yeelay qofka haddii uu mar sameeyo wax yar oo dadaal ah, uu geesi yahay, uu kaamer soo qaatay, uu bulshada hor fariistay, uu isku dayaayo inuu dadka mashquuliyo, waa wax weyn. Dad waxaa jira ignore gareynaya dadka yaso, dhahayo kan muxuu samayn karaa? Looma baahno. Nafsadaada aamin siduu Ilaahay caqli kuugu dhaliya oo ummaddan Ilaahay caqli u siiyey.
Maasha Allah.
Ma jiro qof adiga aad ka fiican tahay, ma jiro qof adiga maanta aad wax dheer tahay. Qof walba Ilaahay agtiisa ummaddu way u saman tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadam."
Maasha Allah.
Qof aan karaamaysnayn ma jiro, qof aan hal abuur leen ma jiro, qof aan waxtar leen ma jiro. Marka waxaa ka wadaa dadkayna waxay isu dagaalaan inta badan waxay tahay wax la yidhahdo wax yar oo xaasidnimo ah. Qofka ma fahmi karaayo, qofkani ha ku mashquulin, qofkani adiga axsan ayi taageer. War talo waa jirtaa in qofkan aad video intaad ka daabato aad ku aragto waxyaabaad dhaliilayso, si hoose uu haniyad jibin. Waxaad tirahdaa: "Niihow, waxaan daawada muuqaalkaaga, kaale iska arag u ahaa dhan walbuu ka fiicnaa, keliya waxaan arkay hal cilad." Haddaad ciladaas maalinta kala bixiso, muuqaalka xig wuxuu noqon doonaa mid 100% ah.
Maasha Allah.
Laakiin haddii aad intaad soo fariisato walaalka iska aflagaadiso, dismoral oo qofka naqana, wuxuuna kuu fahmaa ogow cadaawad kale. Adi haddaad u malaysa inaad waaninayso ama wax u sheegayso qofkaas, maalintaas idiin bilaabata xaasidnimo iyo cadaawad iyo cuqdad.
Maasha Allah.
Marka waxaa ka wadaa social mediaha waxaa la rabaa inaad ku joogtid fikrad ah inaad dadka adigu mashquuliso. Gara shaqadaada, dadka ka leexo. Adigu waxaad garataa keliya shaqadaada. Labo, sidaad ogtihiin Waxyaaba waxaa jiro team show oo aad YouTube laga sameeyo ah, sida tusaale ahaan reaction,
Action.
Programme caadi ah.
Falcelin la sameeyo.
Waxaa la rabaa inaad kala ogtahay waxyaabaha aad sameynayso. Ka tusaale reactionka marka la sameynayo, reaction sidiisa waa maaweelo, waa qosol, waa kaftan. Ka tusaale qof baa hees soo qaaday, qofkani wuxuu taabanayaa markuu heesta sameynaya waa fanaan.
Ha.
Qofkani he don't care in yani qofka uu wuxuu sameynayo, macnaha inaad adi caynaysid maaha, laakiin muhiimadda waxaa waaye
Aad iyo aad.
Shakhsiyadiisa gooniga ah kama hadlaysa adiga.
kama hadlaysid. Waxaa muhiim ah yani muxuu qosol ah ku jira sheekada, yani gabadhii wiilkii isku dhageen, Soomaali dhaqankeeda wax maa saameeyey, waa laga hadlaa because of Soomaaliya daawanayso.
Ha. Movementiga uu sameynayo.
Marka waxaa ka wadaa reaction oo kale markaa sameynayso iyo marka aad qof kaleete oo youtuber aad rabto inaad la xifaaltanto, difference u dhexeeyo.
Taa garaynaysa
Waan gartay.
Dadka kale ma dad waxaa arkaan youtubersa markii reaction sameynayaan iyo markii qof yani caadi youtubers inay aysan kala aqoon.
ay galayaan.
Labo, waxaa kaloo rabaa halkan inaan kaga faa'iideysto maadaama team nabadoono aan la fadhiyo, inaan u rabaa fariin inaan halkaa ka diro.
Aad iyo aad.
Waxaa jiro saad aragteen Badbaadi iyo Cagdaab, waxaad aragteen dad wareysto fanaaniin sumcad leh, youtubera ah, dad wareysto dad shakhsiyadoodu sharaf ku dadaalay, waqti geliyey, lacag geliyey inay magac yeeshaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War maanta haddii qofka walaalka oo janalkaaga muteysto aad wareysanayso inaad bahdisha maahan.
Ma aha.
Dad waxaan arkay aniga fanaanka aanan aqoonin xitaa sida loo wareysto, ku xadgudbaayo, aflagaadeenaayo, taabanaayo, su'aalaad sumcadiis wax u dhimaayo ka hadlaayo, comedy uu ka abuura, wuu iska qoqosla, asaga ma u maleeyo waxaan aad ka
Oo ku xadgudbayo.
Maxaa ka imaan kara?
hadlayso ninkani way taabanee, waa recorded, waxaad u gelinaysaa social media.
Dhaawac intee leeg u geysan karaa?
Marka waxaa ka rabaa dadkaasi inay joojiyaan dadka ay wareysanayaan ee meel kaga dhacayaan. Qofka haddaad wareysanayso bilaxsaanag ka wareyso waxyaabaha positivity ah, qofka meel ha uga dhicin. Aad u mahadsantiin asxaabtii.
Hani jabantiin. Hani jaban, waa mahadsantihiin asxaabta ku xiran Cagadahab Show. Sidaad ogtihiin, waxaan rajaynaynaa in ma taqaannaa bishii Ramadaanka ahayd aynu fooda nagu soo hayso.
Insha Allah horta Ramadaan kariim asugu dadka aan dhaho waa hilmaami bay akhay dagaalan bay akhay.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Maasha Allah.
Sooya
Asxaabta meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan dunida, waxaa idin leenahay anigii iyo walaaleyga team show, meel kastoo aad joogtiin Ramadaan mubaarak, Ramadaanu kariim. Ilaahay sanadkan sanadkiisa cibaado suuban iyo cimri dheer aan ugu gaarsiiyo waxaan
niyo sooya
Aamiin.
rajaynaynaa.
niyo cad markaa dardaarmaysa ma aragti anaa idejisay weliba.
Maasha Allah, nin fiican aan u akayay. Waa igu soo ridi rabaa, waa igu soo ridi rabaa, gaasha inaan qaato way saas waay aad joogtiin saas waay.
Anaa idejisay, anaa idejisay saaxiibka gabadha. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo kulligan, Allah la barakeeyo.
Aamiin.
Maanta Xasooy waa nin aad u qalbi fiican, waa nin wanaagsan, waa nin legend ah, waa nin
Saas maasha Allah.
Maasha Allah.
kasbaday intaasoo taageerayaal ah. Qofku waxa waaye markuu talent leeyahay, markii maxaa la dhahay oo is aamino qalbiga fiiriyo, qof talent hadaa aragtid marka hore saas aamina,
Self confidence
Ha, marka hore inuu asiga is aamino.
marka adiga is aaminto ayaa wax soo gudbi kartaa.
asagaa isku kalsoon sax waa.
Marka insha Allah muuqaalka inta ku soo koobaynaa, mar rabna waqti badan inaan ku cunno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xasooy iyo maxaa la dhahay Cagadahab.
Waa mahadsantihiin asxaabta, bye bye.